Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idileena kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, sidoo kale beesha caalamka oo cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ka geysatay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Mas-uuliyiinta dalka Kenya oo dhankooda shaaciyey inay soo afmeereen weerarkii hoteelkaasi lagu qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gudaha Hargeysa si rasmiya uga furay barnaamijka xanaaneynta carruurta. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda maamulka gobolka Banaadir oo si wada jira saaka uga qayb galay nadiifinta madxafka qaranka oo xilligan shaqo qaran ay ka socoto. Hogaanka asxaabta siyaasadda oo qaarkood warfiidyaanka sharaxaad kooban ka siiyeen kulan gaara oo saaka ay la qaateen xildhibaanada golaha guurtida u xil saareen inay kasoo tala bixiyaan muddo kordhinta loo sameynayo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goordhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya sidoo kale beesha caalamka ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Kayska.
War-saxaafadeed ka soo kala baxay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si weyn waxaa looga hadlay weeraradii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa si adag loogu cambaareeyey weerarkii lala beegsaday hotelka Dusit ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: falkan argagixiso ee daran ee lala beegsaday sida caadada dadka rayidka waxa uu daaha ka qaadayaa mar kale wejiga xun ee argagixisada. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaska dhibanayaasha ah, iyadoo u rajeynaysa caafimaad degdeg ah kuwa dhaawaca ah, waxayna caddaynaysaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya inay garab taagan tahay xukuumadda Kenya, gaar ahaan la dagaalanka dhanka argagixisada. Dhanka kale, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa iyaguna si kul u cambaareeyay weerarkaasi. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo war qoraala soo saaray ayaa muujiyey in ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Kenya. Sidoo kale war ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu kala shaqeynayo Kenya sidii looga caawin lahaa amniga iyo xaqiijinta inay jiraan muwaadiniin Mareykan oo waxyeelo ka soo gaartay weerarkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday hotelka Dusit ee ku yaala magaalada Nairobi galbeedkeeda. Bayaan ka soo baxay Midowga Afrika wuxuu ammaan u jeediyey sida deg deg ay ciidamada Kenya uga falceliyeen weerarkaasi. Si kastaba, weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay xarakada Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi oo ahaa mid aada u xoogan ay dabley ka tirsan Al-Shabaab ay ku galeen hoteelkaasi, halkaasi oo lagu soo warramayo in dad fara badan ay ku dileen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 qofood. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Weli halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga Somali Cable oo ku leeyay magaalada Hargeysa. Wararka kale ilaa hadda wariyaasha ay soo dirayaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray maanta magaalada Baydhabo. Ujeedka ayaana ahaa inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la doortay 19-kii bishii Diseembar ee sanadkii soo dhaafnay 2018-ka. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay eelboorka magaalada Baydhabo madaxweynaha cusub ee maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo galbiyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ka socotay munaasabad hordhac u ah munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Cabdicasiis Xasan Maxamed. Waxaana munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ku hadlayay magaca maamul goboleedyada.
Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo inay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay hal meel ay ku kulmaan, isagoona sheegay in ay calaamadii u tahay in ay midoobtay Soomaaliya oo dhan.
Waxaad moodaa in CMC dii soo noqotay oo laakiin intii ay ka qabowdahay oo jeermaannimadii Puntland ay la soo noqotay. Ha ka qoofina, sidii hore maaha. Isu ururinta iyo isu keenidda gobollada baanu marka hore kollay hadda u jeednaa. Intaa haddaan ka gudbo, Baydhabo Jannaay iyo Garowe ama Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan ka dhaxayn gobollada kale.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hasna hadallo kooban jeediyay ayaa wuxuu tilmaamay in gogol nabdeed uu u fidin doono beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka aan hogaaminayo wuxuu la imaan doonaa siyaasad cad oo ku salaysan in fursado shaqo la abuuro dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan soo dhisi doonaa xukuumad la timaado maamul wanaag, iyadoo aanu la dagaalami doono musuq maasuqa iyo maamul xumida. Maamulka aan hogaaminayo wuxuu la imaan doonaa siyaasad cad oo dib u heshiisiineed oo dhex marto beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, taasoo horseedi doonto kalsooni iyo
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isna soo dhaweeyey hadalka uu jeediyey madaxweynaha cusub ee maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Tuhunsannahay mas-uuliyadda saaran sida ay tahay in uu gudan doono. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa in garabkiisa uu galo. Mudane madaxweyne, annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno sida aad naga codsatay. Aniga waxaa ila socdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, Mudane Muudey, oo asagana deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga halkaanaan kula joogi doonaa ilaa adiga nasoo kacdibna waa kula joogaynaa. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlo, runtii aadan ugu farxay markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yidhi waxaan furaynaa dib u heshiisiin oo reer Koonfur Galbeed ah. Runtii waa bilow aada u wanaagsan, waana ku faraxsannahay. Reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in madaxweynaha oo maanta caleemasaarkiisa loo taagan yahay uu ku bilaabo uu yidhaahdo dib u heshiisinaan samaynayaa. Arrinkaasi waa arrin aada loogu farxo. Anigana waxaan ugu baaqaynaa walaalkooda oo xilka loo dhiibay inay garab istaagaan lana shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoona soo hadal qaaday khilaafkii u dhexeeyey dowlad goboleedyadii dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha tilmaamay in sharci darre ay tahay in dowlad goboleedyadu ay ka go'aan dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu haysa waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in haba yaraatee aanay waxba kala socon jabhada ay tilmaameen in gobollada galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland ay ka aloosan yihiin. Siyaasiga Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga anshaxa ee xisbigaasi, oo warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo ah xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhawaaqyo inta badan ka soo yeedhay xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, kaasi oo xisbigu tilmaamo inay u tanaasulaan danta guud ee qaranka. Waxaanu ku jawaabay sidan.
Had iyo jeeraale waxaynu maqalnaa Oo aynu TV-yada iyo midhiyahaba ka maqalna UCIDoo waxay leeyihiin yidhaahda danta guud ayaanu ka hormarinaa danta gaara. Danta guud ay sheegayaan, qof keliya oo sheegi kara dan guud ay qabteen ma jiro. Waxay marka horena intay mucaarad nala muujiyaan oy nala cararaan ayuunbay soo hadhaan intaanaan gaadhin yoolka ama halkaanu hiigsanayno. Waxaanu isku haynaana waxa weeye in xukuumadda sharciyad in la raaco ayaanu isku haynaa. Waxa weeye iminka doorasha la isku hayaa. Doorasho waxa samayn kara dee madaxweyne ayaa xaq u leh inuu doorashada rido. Doorashadaa uu ridaayo waxaa la doonaya in laga guro wax alaaliya wixii qodaxa iyo wixii dhibaato ah ee hortaagan ama wixii laga bartay kuwii inaga horreeyey, doorashooyinkii kale ka horreeyey wixii laga bartay. Waxaa la yidhi laba qof baa la kordhinayaa commissionka ayay la soo taagan yihiin UCID oo nalaga oggolaaday. Labada qof ee laga oggolaaday ma aha laba qof oo imika lagu daraayo commissionka, waa laba qof oo lagu dari doono marka commissionkan wakhtigiisu dhammaado. Kanna wakhtigiisu ma dhammaanaye, waxaynugu maqaalaa in la kordhinayo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu dareemay oo uu yidhi maxaa ahayde ma jiro wax mucaarad la yidhaahdaa, waa UCID, UCID baan mucaarad ahayn. Marka UCID buu dareemay, taana taasaan ka leeyahay.
Cali Cantar oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale markii ugu horreysay ka hadlay ereyga ay tilmaameen mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkoodii, halka dhankiisana uu tilmaamay inuu isagu iskiis ku casilay. Waxaanuu yidhi sidan.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Buuni oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa UCID oo sheegay shirqool loo maleegayo Waddani, shirqoolkaas oo ay u maleegayaan ayo UCID oo uu markaa ka tirsan yahay ayuu sheegay, uu guddoomiye ku-xigeenna ka yahay ayuu qoladiina miidiyaha u sheegay. Waanay baxday warkaas. Markii la ogaaday marin shirweynena lagu doortay. Cadaalad darridu xusbiyadii bay maraysaa, xukuumaddii way ka tagtay, si allaale sidii la doono ayaa wax loo wadaa, xukun qarqoosh baa socda. Xukuumadda maanta joogta inta dagaalee dhacay waa ogtihiin oo ka dhacay bari, laba dagaal baa ka dhacay xagga galbeedka, jabhad baa ka bilaabantay xaggaa, waxaa kaloo bilaabmay jabhad kalaa la hadal hayaa oo galbeedka ayaa isna muddadii timid oo la hadal hayaa oo wabarkiia. Waxa weeye dalka waxay geliyeen, wuxuu geliyey dalka sidii xukun military bay ku socotaa, cid xaqa sheegi kartaana ma jirto. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Abees oo ah nin gabayaaya, caqliyaddiisii iyo maskaxdiisii intuu fasiray waxa meesha dalka ka jira, ninkaas isagoon xusbina ku jirin oo nin gabayaaya oo muwaadin xaq u leh inuu cabiro caqligiisa, inuu cabiro waxalaale wixii ku jira, intuu arkay oo uu bariyo galbeedba tegey, soo arkay dhibaatada taalla, soo arkay isteeshinada waxa ka dhacay, haddana in la xidhay oo weliba xukun aynaan shuqul ku lahayn afhayeenka booliisku uu leeyahay isagoo Talyaaniga ku hadlaya, sharciyadda Talyaaniga wakhtigaasa ayaa lagu xukumaya. Dalkeenu saasuu qabyo u yahay, dastuurkuna saasuu qabyo u yahay. Waxaynu isku xukunnaa waxa weeye 60kii iyo wixii ka horreeyey. Waa taa Talyaaniga lagu akhriyayo, inanka yar Xamar laga diray ee Talyaaniga ku akhriyaya uu leeyahay qodobkaasuu jabiyey, kaa kaluu jabiyey. Dadweynuhu miyay idinla tahay tii aynu ka guurnay, xukuumaddii aynu ka guurnay ee Soomaaliya aynu ka tagnay, in la yidhahdo haddana waxeedii baa laydinku maamulaya? Maxaynu qabsannay marka? Maxaynu kororhsannay? Waa daal, daal baynu kororhsannay, wax kale aynu kororhsannay ma jirto. Mar haddii sharciyaddeediina laynagu xukumaayo, cidda ugu horreysa u tagtana ay xukuumadda tahay, cidda ugu horreysa waxaan wadaana ay xukuumadda tahay, haddana annaga nalagu eedaynayo, nalagu caayo.
Qaar ka mid a mulkiilayaasha dhul ku yaala deegaanka Waxar Cadde ayaa ku eedeeyey sarkaal ka tirsan dowladda inuu dhulboob ku hayo dhulkooda. Si warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryahana Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Qaar ka mid a dad sheegay inay malkiyad u leeyihiin dhul ku yaala deegaanka Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa banaanbax cabashaha waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho.
Dadkani waxa ay sheegeen in dhulkani la siiyey 1983-dii, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in wax laga qabto dadkani ay sheegeen inay dhulboob ku hayaan.
Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale. Meeshaan waxaan u nimid waa cabasho. Waxaan ka cabanayna waa dad tuugaa oo dhulbooba. Sidaas darteed maaragtahay imaashahan meeshaan isugu nimid wax kale maaha, waa in dowladduna aragtaa, waa in dowladdu noo garaabtaa, waa in dowladdu boobka naga celisaa. Waxaana boobaya waa shaati dowlo, laba tignik ahoo wataa ninka Sanay la leeyahay. Haddii qof soo istaagana maaragtahay baarka u gelinayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay arrinkaas soo dhex gasho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maaragta shaalay maaragtahay nabad iyo nolosha ay noo ballan qaaday, nabad iyo nolosha ay dowladdu noo ballan qaaday noo sheegtaan dowladda ka rabnaa.
Dhulkaan anigoo 18 jir, 19 jir aan degay oo 86-dii bishii afraad aan dhistay oo bishii shanaad aan ku guuray oon degay oon daarta ka dhistay afarta qol iyo musqusha iyo jikada iyo barkadda aan ka dhistay, waa layga dumiyey. Markii layga dumiyey baa weliba dhulkiina waa layga ootay. Waxaa la yidhi meeshan waa goof. Gurigayga anigu aan leeyahay oo daartaydiyo meyda dhex taalla miyaa goofa? Waxaan u cabanaynaa dowladdeenna sharafta leh.
Dadkan meesha taagan iyo in badan oo maqan dhulkay iska lahaayeen ee dhulkii War Dhiigley laga soo jibiye, maanta booskii laga soo kiciye oo maraayo $100,000 ayaan maanta la'nahay dhulkeennii. Aniga nin yidhi dad iska saar, anigoo tan dhar soo qaatay ii sheeg wixii wax lagu dhisi lahaa iyo faryaamadii, anoo booskayga dhisanaya xabad sanka layga geliyey. Saa waxaa la yidhi sharciga ma taqaanida, sharciga soo baro. War sharcigu soo dhulkan anigu iskama lihi, soo dhulkii anigu aan ku dhashay wiilkaygu ku dhashay maahan. Waxaa la yidhi sharcigu sidaa maahan, sharci baa kaa dambeeyey. Dhulkan waxaa qabsada niman la yidhaahdo ootayaal.
Waa dad Soomaaliyeed, dad qabiila maaha, qowlagaara maahan. Waxay cabasho ka yihiin dhulka Waxara Cadde la yidhaah oo 83-dii ilaa 91-dii isugu jira oo xa iyo da' la yidhaah oo labadaas naqshadooda oo hadda ka horna Alla ilahe ilaa 3 sanana la ku dhibaayey oo guddiga dacwooyinku uu soo saxiixay oo duqa magaalada kontarofeerba uu ku xiray oo asu maxkamaddu ku warqadi xukunka ahayd ku xirtay. Intaasoo dhanna la yidhi gobolka fasax ka goosna oon fasax ka goosannay, intaas ma naqaana nala yidhi. Waxaana saas sameeyhaayoo naqshadaan ku celaynaa leh nin la yidhaha Cabdi Adduunyo iyo Cabdulaahi Walandiir nin la yidhaha iyo Ibraahim Afbuur nin la yidhaha. Waxaa injineer u ah nin Muumi Hilow la dhalay oo Cumar Muumin Hilowle la yidhaah naqshadda u haaya oo yacni mataqaanaa jowmeter u ah. Waxaa laga gedayaa dad warqada cadcadoo hadda la gooyo looga gedaaya, lacag laga siisto waaya. Dadka ummaddaanaho maa safanood u jeediin, qof walba hadday tagtana xabadaa looga soo eriyey.
Aniga waxaan leeyahay dalka dowladou leeyahay, waxa aan hoos joogno waa sharci, dalkuna dowladou leeyahay, warqadaha haysanana waa sharci. Niman tuuga ah oo ganacsato ah oo raba in ay dhacaan dhulkaynii oo maaragta oo u horreeya nin la yidhaahdo Cabdi Adduunyo, oo ku xiga nin la yidhaahdo Cabdulaahi Walandiir, oo ku xiga nin la yidhaahdo Afbuur. Raggaasaa rabo in ay naga dhacaan dhulkii nala siiyey 1983-dii.
Duqii magaaladii xaafiiskiisa haddaan u dacwoonnay cid ku qaabilayda ma leh. Haddii ayagaan u tagnana dalka annagaa xukunay leeyihiinoo mas-uulnimada iyagaa sheegtay. Annaga arrintaasaa nala kulantay. Waa naqaan oo waa arki jirnay dad qabiil wax ku qabsada, maanaan arag hadda. Dariiskii dawladdaa wax lagu qabsanayaa, qoriskii dawladdaa lagu qabsanayaa. Annagu sidaasaan isugu nimid, cabashana ka nahay. Haddana xafiiskii duqaan ka soo baxnay, meeshii saaka nalku xareeyaa haddeer la yidhi haddaadnaan ku hoyanayn duq imaan maayo, isaga taga. Halkaasaa arrintayadu hadda gebageba ku maraysaa.
Waxaan ahay dhibane xoolihiisii laga dhacay, ha soo ag istaagin la yidhi. Intaasoo muslimay annagaba dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xoolahayagii caadil ay noogu noqoto, inooga qaado dadka mooryaanta oo xoolaha dadka isla dhacahaya oo katarabiilada ku falaya oo ceelashii naga jajabshay oo guryihii naga jajabshay. Haddii dowlad sharaf la jirto ha naga qabo, haddii dowlad jirina dadka iska celsha hana la yidhaahdo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a hoggaanka asxaabta siyaasadda ayaa faahfaahin horle ka bixiyey kulan gaar ah oo saaka ay la qaateen xubnaha guddiga golaha guurtida u xilsaareen inay ka tala bixiyaan muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada Somaliland.
Wariyahena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland maanta waxaa kulan ku yeeshay asxaabta siyaasadda ee saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale guddidii loo xilsaaray muddo kordhinta golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankani oo warfidyeennadu dibadka joog ka ahaayeen, markii uu soo dhammaaday warfidyeennada waxaa la hadlay siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah saraakiisha xisbi xaakimka talada dalka iyo Kulmiye. Waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi, isaga oo hoosta ka xariiqay in xisbi Kulmiye ahaan xilligani ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada ee loo qorsheeyey dabayaaqada sanadka 2019.
Maanta waxaana looga yeedhay xarunta golaha guurtida oo saddexda xisbi qaranba u yeedhay, waxna naga weydiinayay ra'yiga iyo talada xisbi walba gaarkiisa ee waxaanu ka qabno doorashada golaha wakiilada ee xilligay ku habboontahay in la qabto. Innagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay ee waxaanu dhiibnay runtii talada iyo fikradda iyo go'aanka annagu aanu xisbi ahaan qabno, muddo badanna aad miidiyaha ka maqlayseen, ee ah doorashada golaha wakiiladu aad bay inoogu muddo dhaaftay, waanay jiitantay, in badanna dib baa loo dhigay, sababa ay yeelatayba ama sababayba inaanay 2019-ka iminka aan ku jirro aanay dhaafin ee xilligaa lagu qabto ayaa xisbiga go'aankiisu runtuu yahay, xisbiga Kulmiye go'aankayagu yahay. Taladaas ayaanu u sheegnay golaha guurtida, aanu nidhi ee xisbi ahaan go'aankayagu waxa weeye in doorashada golaha wakiilada 2019-kan hadda aan ku jirno dabayaaqadiisa aanay nala dhaafin, taasi oo dalkeenna u dana, taa oo adduunyada indhaha inagu haysaa ee arkaysa inay doorashooyinkeenu muddo badan dib u dhaceen, ay aad iyo aad iyo aad inoogu waaninayaan, tala inagu siinayaan doorashadaas inaanay sanadkaa inala dhaafin. Marka runtii go'aankaasoo anagu xisbi ahaan kaanu qabnay ah, saddexda xisbi qaran go'aan aanu isla qaadanayna ahaa markii aanu aragnay inaan March 2019-ka doorashadu xilligii loogu talagalay ay dhaafayso oy dib uga dhacayso, inaynaan dhaafin 19-ka ee aynu ku hayno 2019-ka, 2019-ka. Waxaanu runtii u keennay taladii iyo go'aankii xisbi ahaan annagu aanu u arkaynay in dalka dantiisa ay ku jirto wanaaggiisu, oo ah in doorashada muddadeeda aanay 19-ka dhaafin golaha guurtidu. Haddii warqaddii madaxweynuhu u soo qoray oo yidhi ka go'aan qaata wixii aad xaq idinku leedihiin, go'aanka xisbigayagu inuu yahay inaan doorashadaas 2019-ka aanay dhaafin. Markaa runtii taasi wax naga weydiiyeen golaha guurtidu, intaasaanu u sheegnay, miidiyahana intaasumaanu u sheegaynaa.
Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ka dayriyey muddo kordhin loo sameeyo xilligani golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu tilmaamay in xisbi Kulmiye ahaan xilligani ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinkii loo qorsheeyey dabayaaqada sanadkii 2019. Waxaanu ku celiyey in komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland xilligan sabab loo kala dira aanay gebi ahaanba jirin.
Doorashadu haynoo dhacdan idhaahdo inuu ku heshiinaa heshiiska madaxiisa ah ayaa guusha ah. Sida taa looga heshiiyaa kuwa kalena looga heshiinaya. Wixii dadku ay si wanaagsan uga wada hadlaanna layskuma diido. Waad ogeydeen 2005-tii golaha maanta jooga oo aniguba aan ka mid ahaa xilligii doorashadiisu ay qabsoomaysay, haddaad xasuusan tihiin duruufaha maanta yaalla duruufo ka adag baa yaallay. Waxaan xasuusanahay labadii gole xilligaa joogay, golihii guurtida, golihii wakiiladu ee xilligaa joogayba, doorashadii 2005kii wakiiladu ma qabsoomi kartay ku asixiyeen two-third. Madaxweynihii xilligaa joogay maxkamaddu u gudbiyey. Doorashadii 2005kee wakiiladuna sidii bay ku dhacday, golo la doortayna ku yimid. Go'aamadii kuwa lamidaa loo baahan yahay. Doorashadan way qabsoomaysaa Ilaahay idamkii, waana wax kasta oo dhexdeena yaalla waa laga heshiinay. Laakiin annagu waxaanu qabnaa komishanka qaranku waa komishan qaran, waa institution qaran, waa institution doorasho qabtay oo doorashadu qabtay lagu ammaanay oo xil waajibkiisii gutay. Cid kala diri karto sharcigu siiye inay kala dirtaana mama jirto, sabab lagu kala diraana ma taalo.
Geesta kalena Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa dhankiisa ka warbixiyey kulankaasi ay la yeesheen xubnaha guddida golaha guurtida ee loo xilsaaray ka soo tala bixinta doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland.
Dabadeedna saaka way noo yeedheen xisbiyada. Xisbi ahaan annagu UCID saaka waxaanu halkaas ka caddaynay mowqafkayaga ku aadan doorashada Doorashooyinka labada doorasho sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Annagu UCID ahaan waxaanu diyaar u nahay mar walba, hore iyo dibba iyo iminkaba, doorashooyinkaasi inay noo dhacaan oo ay noo dhacaan 2019ka, sanadkan aynu iminka aynu ku jirno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada guddida joogtada ee baarlamaanka Hirshabelle oo kulan ku qaatay magaalada Jowhar ayaa si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelaha deerwadaagta dirirtu ku dhex maraysa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foodhyarey.
Guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir deg deg ah ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar, islamarkaana uu shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed, ayaa waxaa looga hadlay ajandooyinka looga hadli doono kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabeelle markii uu furmo iyo dagaalo ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo u dhexeeya beelo walaalaha oo halkaa wada degaa. Guddiga joogtada ee baarlamaanka Hirshabeelle oo ugu horeyn saxaafadda la hadlay ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaa baaq nabadeed aan u diraynaa dhammaan dadka wada dhashay ee walaalaha ah ee ahalka ah ee deegaanku ka wada dhexeeyo ee dagaalka sokeeye dhex maray. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Allah bogsiiyo. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, waxgaradku ha joojiyaano, culumudiinka, waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha, haweenka, dhammaan dagaalka ha la joojiyo.
Dagaalka ka soo cusboonaaday Hirshabeelle oo ama ha dhowaada ama ha dheeraadee, waxaan baaq u diraynaa inay joojiyaan. Midda labaad, waxaan ku tali jirnaa baarlamaanka Hirshabeelle oo guddoonka iyo ku-xigeenkiisa ay magacaabi doonaan iyo odayaal inay israacaan goobaha dagaalka ka socdo, aan hor istaagno oo maaragta dib u heshiin aan ka suubina. Go'aanadaasne guddiga joogtada ha gaaray.
Maanta guddiga joogtada wuxuu si degdega isugu yimid colaadaha dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan baaq u jeedino oon dhahnaa: walaalayaal, walaalayaal, ha isdilina, ha isdilina, ha isdilina, ha isdilina. Ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ka dhaawacaana Allaha bogsiiyo. Inta dambena ha dilina, idin leena, ha dilina, ha isdilina. Dagaal dagaal jadla laguma gala, ha isdilina, iska dhaafa. Ehelka isla dhashay oo qaraabada ah oo meel aan kala jirin oo isku abtirka ah oo isdilahayow, ha isdilina.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa sheegay in kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka markii uu furmo looga doodi doono ajadooyinka kale ah amniga, miisaaniyadda, maaliyadda iyo xaquuqda baarlamaanka.
Waxaa shir deg dega isugu yimid guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkaas wuxuu ku saabsanay laba muxuu ahaay ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad ee furmaayo ajendihii la hordhigi lahaa, kaasoo ka koobnaay saddex qodob. Qodob koowaad, xuquuqda baarlamaanka inuu ajendaha noqdo. Laba, sixidda ama sixidda miisaaniyadda ama maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dastuurka uu qaba. Baarlamaanka waxaa waaye wuxuu kor joogtayaa xukuumadda. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadana in laga hadlo, baarlamaanka looga hadlo, yacni fadhiga kalfadhiga soo socdo.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha sharci-dejinta Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wuxuuna ka codsaday si sharuud la'aan ah in dagaalka loo joojiyo.
In loo diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle dhexdiisa, gaar ahaan inta udhexaysa deegaanka muxuu ahaay ama gobolka Shabeellaha Dhexe xadkiisa iyo Hiiraan, halkaas dagaalka soo cusboonaaday, ama meel kastoo Hirshabeelle ka mid ah. Anoo ku hadlayo magacayga, ku matala golaha shacabka iyo madaxweynaha iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle magaceeda anoo ku hadlayo, waxaan u dirayaa baaq nabadeed beelahaasi dirirta ay ku dhex maraysa ama gacanka hadalka ee u dhashay reer Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa Inay joojiyaan dagaalka, ay wadahadalka u bedelaan, gacanka hadalka u bedelaan wadahadal.
Cabdicasiis Xasan Macalin Fariire, Somali Cable TV, Jowhar.
Mas-uuliyiintii sidoo kale shaqaalweynaha maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si wada jira saaka uga howlgalay dhismaha madxafka qaranka oo xilligan Muqdisho ka soconaya. Wariyahana Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Ololahan nadaafadeed oo qayb ka ahaa barnaamijka Isxilqaan ayaa ahaa mid ururada haweenka degmooyinka gobolka Banaadir ay ka sameeyeen maktabada qaranka, waxaana ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo agaasimaha waaxda nadaafada maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda nadaafada gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa halkaasi ka hadlay.
Bismillaah, alxamdulilaah. Mudane gudoomiye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha ururada haweenada gobolka degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan konsolka haweenka gobolka Banaadir iyo inta kaloo ka soo qayb gasha, dhammaantiinba marka hore soo dhowaada, waa idin salaamayaa. Mudane gudoomiye, waxaan ku faraxsannahay ololihii maaragta aad adiga horudhaca horjoogga u ahayd oo aad hogaaminaysay ee aad ugu tala gashay maaragtay 17da degme in ay ka soo wada qayb galaan iyo ururada haweenka iyo dhallinyaradoo dhan. Maanta waxaan maraynaa maalintii ururka haweenka gobolka Banaadir ay ka soo qayb galeen. Waxay ku yimaadeen cudud xoog leh ku yimaadeen, waxay wadaan wax walbay wadaan, waxay noo keeneen waxyaabo tiro badan, qalabay noo keeneen, wax kastay noo keeneen. Marka waxaan rabnaa degmooyinka haray iyo ururada haray, waxaan rabnaa inay tusaale u noqdaan ururka haweenka gobolka Banaadir, ayagaa lafdhabar u ahaa awalba.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in haweenka degmooyinka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada barnaamijka Isxilqaan.
Mudane gudoomiye, saakay waxaan u soo kalahnay inaan gudanno waajibaadkii ah Isxilqaan oo loogu talagalay barnaamijka Isxilqaan oo maamulka gobolka Banaadir jadwalkii la siiyey ayaan waxaan ka nahay. Maanta waa shaqadii afraad oo aan qabanayno, laga soo bilaabo waaxda nadaafadda degmada Xamarweyne, Shangaani, waa Beri iyo maanta oo ah haweenka gobolka Banaadir. Waxaa sharaf noo ah marka inaan saaka joogno halkan. Degmooyinka weli way soo qulqulayaan, xooggooda inta ugu badnaa way joogaan. Ururka haweenka waxaan uga mahad celinayaa isxilqaanka iyo go'aanka iyo awaamiirtii aad noo soo jeediseen inaan soo dhoweynay haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, oo weliba ay weheliyaan shaqaalihii xafiiska haweenka gobolka.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu barnaamijka Isxilqaan u diyaariyey in mar walba ay qayb ka qaataan, waxayna sheegtay in haweenka degmooyinka gobolka Banaadir ay kaga mahadcelinayso ka qayb qaadashada maanta ay ka qayb qaateen ololaha nadaafadeed ay ku sameynayaan maktabada qaranka.
Ururka haweenka gobolka Banaadir oon kala soo harin 17da degmo, sidaad ku ogtihiinba barnaamijka Isxilqaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan samaynay jadwalkii ahaa sida loogu qayb qaadan lahaa maanta, laakiin maalin lasoo koobi kara maahan. Maanta waxaa shaqaynayo ururka haweenka gobolka Banaadir 17da degmo. Sidaan ognahayna, haweenka maalinta la yidhaahdo haweenka waxba ma soo reebanayaan. Dalkan waxa dhisay waa haween, waxa hormariyey waa haween. Haweenka xooggooda iyo xoolahoodaba inay qaranka Soomaaliyeed ee ku difaacaan ee diyaar u yihiin. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan rajaynaa inay haweenka ku soo biiriyeen maktabadda qaranka 200 kiisho shimeendo ah, inay ku soo biiriyeen xooggooda aan kala har lahayn. Waxaan ugu mahadcelinaa dhammaan haweenweynaha gobolka Banaadir ee u horeysa gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenyana waxay daboolka ka qaadeen si rasmiya loo soo afmeeray weerarkii lagu qaaday hoteelka Dusit Riverside ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Axmed Cali.
Shalay galab abbaara 9:30 waxaa magaalada Nairobi ka dhacay laba qarax iyo rasaas ay ku weerareen koox hubaysan oo la sheegay inay gaarayeen tiradooda lix ruux. Ciidamada kala duwan ee Kenya ayaa waxa ay gaareen hoteelka Dusit oo weerarku uu ka dhacay, iyagoo badbaadiyey dad badan oo ku xayirnaa gudaha hoteelka.
Shaqaalaha hay-adda caafimaadka ee Laanqeyrtaas ayaa isbitaalada u daadguriyey dadkii ku dhaawacmay weerarka. Dhaawacyada la dhigay isbitaalada ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 30-meeyo, halka dhimashaduna ay gaarayso 15 ruux. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo shir jaraa'id qabta ayaa ku baaqay in Kenyaanku ay midoobaan lana shaqeeyaan laamaha ammaanka ee Kenya, waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu uu sheegay in lagu guuleystay oo lasoo afjaray weerarkii Dusit. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska dalkani Kenya Joseph Boinnet ayaa xaqiijiyey in lasoo gebagabeeyey weerarkii lagu qaaday shalay hoteelka Dusit ee ku yaala xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Dadkii ku sugnaa hoteelka markuu weerarku ka dhacayay ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in kooxda weerarka ku qaaday hoteelka ay tooganayeen dadka. Dad badan ayaa isbitaalada gaaray si ay dhiig u siiyaan dadkii ku waxyeeloobay weerarka, halka qaar kalena ay raashin iyo cabitaano u geynayeen askarta iyo dadka kale ee badbaadada ka qayb qaadanayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba alwadanada igala qayb galay diyaarinta, sidoo kale timinta warka oo dhammaantii anagoo isku duwan idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.